Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilahaan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada qaybtii ugu dambeysay sheekadii cajalkii fiidiyowga. Xiriirkoodu aad ayuu u sii wanaagsanaanayaa, marba marka ka dambaysa way iskaga sii dhowaanayaan intii hore. Way ku kalsoon tahay sababtoo ah waxa uu tusayaa farxad iyo jaceyl xad dhaaf ah. Waxa ay sugtaba waa inuu ku yidhaa, macaanteydiyey, maalin heblaayo ayuu meherkeenu dhacayaa. Waxa ay tirinaysaa maalmaha, waxayna ugu jeceshahay maalinta uu guurkoodu dhacayo. Inkasta oo uu muddo xidhiirkoodu jiro, haddana weli si toos ah la iskuma raacin oo meel lama wada fadhiisan. Hase yeeshee maanta waa la balamayaa. Waxa uu u sheegay wiilkii gayaankeeda ahaa in uu doonayo in ay israacaan si ay uga wada hadlaan arrimo ku saabsan guurkooda. Gobaadna ma diidin oo ileen jaceyl baa galay, isla markiiba haye ayay tidhi. Sidii ballantu ahayd way israacayaan. Waxa ay tagayaan hoteel, shaax iyo sharaab mid waliba wixii uu dalbaday markuu cabay ayay u kaceen qol gaar ah oo ay ku sheekaystaan. Sheeko iyo hasaawe ayaa la gudagalayaa. Gayaankay Gobaad iscaashaqeen waxa uu bilaabayaa sidii uu Gobaad dareenkeeda oo dhan u beddeli lahaa. Gobaad oo inoogu sheekaynaysa waxay tidhi, aad ayaan u sheekaysanay, waannu isku keliyeysanay, xaaladduna faraha ayay ka baxday. Waxaa mar keliya maankayga laga saaray xadiiskii nebiga ee ahaa, ninna yuu gabadh keli la noqon. Dantiisii ayuu iga fushaday. Waxa aan soo baraarugay oo aan soo miirsaday goor xeedh iyo fandhaalba kala dhaceen. Waxa ay soo aadda dhankii guriga, aad ayay u xanuunsanaysaa. Qalbigeedu waa uu jabsan yahay. Yididiiladii iyo farxaddii ayaa mar keliya murugo isu beddelay. Markii ay guriga timid iyadoo cagaha jiidaysa ayaa la wada yaabay. Waxaa la isweydiinayaa, talow maxaa ku dhacay? Way jiifsatay iyadoo ooyeysa oo hoos ka himbidhaysa sidii inan yar oo hooyadeed laga qaaday. Wax kasta way isbeddeleen. Markii hore ilbiriqsiyo kasta waa uu la soo hadlayey, haddase maya. Maqalkiisu way weyday, muuqna haba sheegin. Taleefankiisii waa uu xidhay oo haddii ay istilaa la hadal waxa uu u sheegayaa in uu dansan yahay. Iminka ayay nolol madow u bilaabanaysaa. Waxa ay tagtaa jaamacadda iyada oo niyadda u hen si ay guriga ugu baxdo oo ay ilmada bannaanka ula aado. Waxa ay haddana soo noqotaa iyada oo xanuun mooye ee aan wax kalaba ka sii qaadin. Waxa ay sidaan ahaataba maalinkii dambe iyada oo guriga joogta oo maqana joogo iska ah ayuu taleefankii guriga yaalay soo dhacayaa. Way ku cararaysaa iyadoo faraxsan. Helow, waa kuma? Waaba isagii. Maxaa sidaas iigu gashay ee aad iila soo hadli weyday, miyaynan ballansanayn? Intaa marka ay ku tidhi ayaa halkay ka sugaysay jawaab ay ku faraxdo uu ku yidhi, guur ma jiro, maankaagana ha gelin. Inta ay ceeday ayuu taleefankii ku dhigay. Mar labaad ayuu haddana ku soo celiyey, kadibna waxa uu ku yidhi, haddii aad u baahan tahay in aan wada hadalno, beri galab meel heblaayo aan isugu nimaanno. Waxa ay tegaysaa goobtii ay ku ballansanaayeen, isna uu joogaba. Cabbaar kadib ayay wada hadlayaan, nasiib xumase isma fahmayaan. Waxa uu ku odhanayaa, guur ma rabo, umana socon, wax kastana way dhammaadeen. Intaa marka ay maqasho ayay dhirbaaxo aad u kulul kaga dhufanaysaa wejiga, kadibna way iskaga dhaqaaqaysaa. In yar haddii ay socoto ayuu haddana ka daba yeerayaa. In yar haddii ay socoto ayuu haddana ka daba hadlayaa. Way istaagaysaa, markaas ayuu tusayaa cajalad uu sitay.
Tani waa cajalad waxaana ku duuban wax walba oo aan sameynay cishadii dhoweyd. Weli maan faafinin. Haddii waxa aan kaa codsanayo aad samayso, faafin maayo. Haddiise aad diiddo, waan baahinayaa meel kasta, ilaa waalidkaagana waan gaarsiinayaa.
Oo maxaad rabtaa in aan sameeyo?
Waa inaad i raacdo oo wax kasta oo aan ku idhaahdo samaysaa.
Anigana saaxiib ila noqotaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii ugu dambeysay sheekadii cajalkii fiidiyowga. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Habaashi Cumar. Halkaad kala socoteen waa idaacadda Star FM.